Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiweli Gaas ayaa maanta xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Gaalkacyo, isagoo halkaasi u tagay furitaanka mashaariicdaasi iyo kulamo uu la leeyahay mas-uuliyiinta deegaankaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa gaaray magaalada Cabudwaaq ee maamulkaasi, isagoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta deegaankaasi. Dalkaasi Sweden ayaa maanta aas loogu sameeyey marxuum Soomaaliyeed oo halkaasi uu ku dilay nin ka mid ah dadka isirnaceebka ee dalkaasi Swedish u dhashay, iyadoo la sheegay inay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sweden iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaaradda Yurub. Odayaasha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta soo saaray bayaan ay ku diideen hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in hadalkaasi uu yahay mid burburinaya horumarka deegaankaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: diyaarad laga leeyahay dalkaasi Ruushka ayaa lagu soo waramayaa inay ku burburtay maanta oo Sabti ah gobolka Sinai ee dalkaasi Masar, iyadoo la sheegayo in diyaaraddu ay saarnaayeen rakaab kor u dhaafaya 200 oo qof, kuwaasi oo kusii jeeday dalkaasi Ruushka. Wararka ka imaanaya kulamada uga soconayay hogaamiyaasha caalamka magaalada Vienna maalintii shalay uga soo gabagaboobay ayaa sheegaya inay ku ballameen in kulamo dheeraada laga yeesho xaaladda dalka Syria, si xalka madambeesa looga gaaro arrimaha murugaysan ee dalkaasi Syria iyo dagaalada sii fogaaday ee dalkaasi ka soconaya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba.